Warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer ayaa hadal haya sawiro laga soo qaaday Amiirad Sheekha Latifa oo uu dhalay madaxa magaalada Dubai, sidoo kalena ah ra'iisul wasaaraha dalka Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Rashiid. Sheekh Latifa ayaa in muddo ah muuqeeda la arag kadib markii ay isku dayday in reerkeeda ay ka baxsato, waxaana lasoo qabtay xilli ay ku safraysay dooni nuuca dheereeya ah oo ay ku baxsanaysay. Amiiradda ayaa si qasab ah loogu celiyay magaalada Dubai markii laga soo qabtay meel u dhow dalka Hindiya, waxayna xilligaasi doonaysay in reerkeeda ay ka baxsato ayna hesho nolol xur ah. Dowladda Imaaraadka ayaa horey u dafirtay in Sheikha Latifa in aysan baxsan, waxaana war ka soo baxay dowladda Imaaraadka lagu sheegay in ay xur tahay amiiradda ayna si caadi ah ula nooshahay qoyskeeda. Sawirada Sheikha Latifa ay la gashay gudoomiyihii hore ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsanaa xuquuqul insaanka, horeyna usoo noqotay madaxweynaha dalka Ireland, ayaa si weyn waxaa u faafiyey warbaahinta. Waxaa la sheegay in sawirkan lagu qaaday magaalada Dubai 15-kii bishan Diseembar, waxaana sawirkan muujinayaa in amiiradda ay ku nooshahay magaalada Dubai ayna xur tahay. Amiiradan u dhalatay Imaaraadka ayaa horay u sheegtay in sababta ay u baxsanayso ay qayb ka tahay in aysan xorriyad haysan, waxayna sidoo kale sheegtay in dhibaatooyin isugu jira xarig iyo jirdir loo geysto.